Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas iyo ducada iyo qur-aan akhriska iyo acmaasha khayrka aynu kala duwan aynu wadno, Ilahay baynu ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo, kana baryayna. Walaal, si aad ogtihiin, waxaanu soo gallay tobankii dambe bisha Ramadaan, oo run ahaantii ah iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan guud ahaan khayr iyo barako ay wada wadato, haddana way kala fadli badan tahay, oo tobankaa dambe ayaa fadli badan, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankaa dambe markay soo galaan guntiga ayuu markaa adkeysan jiray isagoo diyaar garoobaya, ehelkiisana wuu kicin jiray, habeenkiina markaa wuu nooleyn jiray, oo wuxuu ku nooleyn jiray khayr iyo salaatuleyl iyo duco iyo cibaadooyin kala duwan. Markaa saasay tahay, maanta waxaanu ka hadlaynaa tobankaa dambe fadligooda, inagoo soo koobkoobi doona insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka ma leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga jeedaa habeenkaas ayaanu soo dejinnay qur-aanka. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey habeen leylatulqadriga. Marka laba macne ayay labaduba leedahay "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri", oo ta koowaad oo ah markii ugu horreysay nebiga lagu bilaabay qur-aanka leylatulqadri bay ahayd. Qowl kalena wuxuu odhanayaa qur-aanka oo dhammaystiran baa Malakul Jibriil loo soo dhiibay habeenka leylatulqadriga. Markaa samadan adduunyada ayuu Malakul Jibriil la yimi, markaan yarin yar ayuu usoo dejinay, ayuu usoo degay. Qur-aankuna saad wada ogtihiin wuxuu soo degayey 23 sano. Marka waa habeen barakaysan. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad kale: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka", waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan. Marka waxaynu inagu abbaaraynaa insha Allahu leylatulqadri, habeenka magacaa leh ayaa waxa weeyaan ku fadhiya micno aada u weyn. Marka leylatulqadri laba macnoba uu leeyahay. Macnaha koobaad waa habeenka wax la qadaro, oo waxa weeyaan sanadkaa dhici lahaaba Ilaahay waxa weeyaan uu qadaro oo uu dejiyo. Waana habeen arrimaha la kala dhigdhigo, oo waxa weeyaan wixii sanadkaa dhici lahaa saynu sheegnay la sameeyo. Dabcan wixii dhici lahaa way qornaayeen, lawxul maxfuudkay ku qornaayeen, laakiin malaa'igta ayaa loo soo dhiibaa, oo malaa'igtu kama warhayaan waxaa lawxul maxfuudka ku qoran. Macnaha labaad waa leylatu sharaf, waa habeen sharaf iyo weyni u saaxiiba. Sababtuu sharafta uu ku yeeshay waxa weeyaan alfi shahr ayaa ku jirta. Alfi shahr ayay ka khayr badan tahay habeenkaa leylatulqadriga ah. Markaa maadaama oo habeenkaa leylatulqadriga ahi ay ka khayr badan tahay 1000 bilood, waa habeen weyn iyo sharaf waxa weeyaan u saaxiiba. Khayru min alfi shahri buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay ka khayr badan tahay habeenkaasi qofka Ilahay waafajiyaa 1000 bilood. Markaa 1000-ka bilood waxay noqonaysaa 83 sano iyo 3 bilood iyo weliba siyaada. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagu galladay haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed. Marka ummadihii inaga horreeyey cumrigoodu waa dhaadheera, waxay noolaayeen waktigan aynu nool nahay inagu iyo casrigeennan wakti ka dheer, oo iminka 80, 83 sano waa da aada u weyn. Dadka in gaadhaaba waa fara ku tirs baan odhan karnaa, waa naadir. Ilahi subxana wa tacala markaa fadligu habeenkaa geliyey 83 sano waxaad samayn lahayd baad hal maalin ku helaysaa. Haddii laba Rabadaan, saddex Rabadaan Ilaahay leylatulqadriga ku waafajiyo oo 83 sano, 83 sano Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ku siiyo, lama xisaabi karo weeye. Ilahay baa waxa weye subxaana wa tacaala inagu galladay. Marka bisha Ramadaan ee bisha barakaysan ee Ramadaan Fadligay leedahay guud ahaan, gaar ahaan Leylatulqadri ayaa subxaanahu wa tacaala inta aynu kaga baxaynaa. Waxaan u yaragelayaa, maadaamuu Ilaahay yidhi "Inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka", bar hadda waxaanu eegeynaa kutubtii ka horreysay kitaabkeenna Furqaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay suxufu Ibraahim in la soo dejiyey bishan barakaysan ee Ramadaan awalkeedii. Towraad oo ah waxa weeyaan kitaabkii Nebi Ciise inuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala maalintii toddobaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale kitaabka Injiil oo markaa Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna, Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan iyadoo ay tahay 14. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey, qur-aankeenan Furqaan iyo kitaabkan aynu akhrisanay, Nebi Maxamed loo soo dhibay caleyhi salaatu wasalaam, 25-kii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa markaa lasoo dejiyey. Markaa insha Allahu tacaala habeenkaa aynu ka faa'iidaysano. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, siduu Ilaahay sheegay, waana fadli badan ayaa kusoo arooray. Marka Caaisha weydiiso, waxay tiri: "Habeenka haddii Ilaahay waafajiyo, maxaan rasuulka Ilaahow aan idhaahdaa?" Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ay tiraahdo: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canna." Markaa Caasho un maaha ee dhammaan dadka muslimiinta oo dhan ayaa waxa weeyaan hadalkaas uu ku socdaa iyo ducadaas nebiga uu sheegay. Markaa Leylatulqadriga dabcan tobankaa dambey ku jirtaa guud ahaan, laakiin inta badan waxaa laga raadinayaa tirooyinka ah 21, 25, 29 iyo 27. Si gaarana nebigu wuxuu u sheegay 27. Culimmaduna waxay dhahaan sanadma meel bay gashaa, laakiin maadaama oo aan la garanayn habeenkaa Leylatulqadriga waqtigu ku beegan yahay, waa in tobankan dambaba guntiga dhisha laysaga dhigaa oo markaa la dadaalaa loona diyaar garoobaa in laga faa'iidaysto. Intaa waxaynu ku dar lahayn, maadaama oo Leylatulqadrigu aada u khayr badan yahay, nebiguna calayhi salatu wasalaam Caaisha markay weydiisay uu ku yidhi: "Ducadaa akhriso, allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canna." Ducadaynu in yar laba mir ilaa saddex mir ka odhanaynaa, inagoo halka kusoo gabagabayn doono insha Allahu. Ducada marka ugu horreysa shuruud bay leedahay ducadu. Marka ugu horreysa waa inaad Ilaahay ammaantaa, waa inaad nebiga ku sallidaa, kabacdi waa inaad ducada naftaada aad ka bilowdaa, waa inaad waalidkaa ku xigsiisaa, waa inaad muslimiinta kuwa nool iyo kuwa dhintaba aad u ducaysaa. Sidaas ayay waxa weeyaan ducaduna u tartiibsan tahay. Ducadana fadli weyn baa ku jiro. Ilaahay baa yidhi barya, waana mustajaab, waa shakila-aan haddii Ilaahay aada barido inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo. Ilaahay baa yidhi: "Adcuunii astajib lakum", aqbala, ibarya, waan idinka aqbalayaa. Aayado aad u badan baa jiro oo iyaguna soo arooray oo nebiga su-aal lagu weydiinayo: wayas'aluunaka can alyataama, wayas'aluunaka can alshahri alxaraam, wayas'aluunaka can alkhamri walmaysir, wayas'aluunaka can alruux. Intaba qul qul baa ku jirta. Laakiin markii ay qolo reermiya nebiga u yimaadeen dhaheen: "Ilaahay muu naga fogyahay oo kor baanu u barinaa mise uu noo dhaweeyo hoos baanu ula hadalnaa?" Qul lama odhan, toos baa Ilaahay ula hadlay. Waxa weeyaan markaa dadka muslimiinta ahaa: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat.